Ardayda qiimaha badan, wiil iyo gabadhba, macallimiinta, ardayda sida gaarkaa u soo agaasimay mowduuceennan, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Maalinkii aynu furaynay sidaan idhi, manhajiyatu talabi alcilmi, ardaygu haddii uu si fiican u ilaaliyo jaranjarooyinka cilmiga, cilmigu wuu sahlanaadaa, xamaas iyo dhiiranaanna wuu u helaa, niyadjabkana wuu ka fogaadaa. Hadduu laakiin manhajiyada garan waayo, wuu isku noqnoqdaa. Kitaabkii dambayn lahaa buu horraysiiyaa, kii horrayn lahaa buu dambaysiiyaa, qaar dhaadheer buu soo qadimaa, qaar yar sahlan buu dambaysiiyaa, deetana sidii jinac duulaanku isku meeraystaa. Marka ardaydani fikrad aad u fiican bay keeneen inay ardaydu bartaan sullamu tadaruj altacliimi, sallaanka cilmiyeed ee kaabadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee saa loo wadayo, iyadoo la higsanayo in meel sare la gaadho. Marka aad baan ugu mahadinayaa. Kolley insha Allahu lajnatulanshidana waa joogaane, maaddo walba iyadoo qoran ayaynu insha Allahu maktabadaha dhigi doonnaa, iyadoo duubanna dee waa tan laynoo duubayo. Intaas waa hordhac. Haddii aan mawduucan gudagalo, culuumta la baranayo ee cilmiga sharciga ah, sidaa taqaanaa laba qaybood baa loo qaybiyaa: culuum maqaasida iyo culuum wasaa'ila. Haddii macnaheeda hoos loogu daadego, wuxuu noqonayaa culuum iyada sideeda loogu gol leeyahay oo sideeda loo abbaaro, iyo culuum sallaana oo kuwa kale loo sii fuulo, oo iyaga gaarkoodu waxaa laga yaabaa inaanay 100% kuu faa'iideyn, laakiin iyagu waxay faa'iide u yihiin inay culuumta kale ku gaadhsiiyaan. Culuumta maqaasidee sideeda loogu kaaftoomo afar cilmi baa laga dhiga. Waa cilmiga caqiidada iyo cilmiga fiqiga iyo tafsiirka iyo xadiiska. Afartaa cilmi waxaa la yidhaha alculuum almaqaasid. Culuumta kalena waxa la yidhaha culuum alwasaa'il, oo ama luqadii ha noqoto qaybo badan, usuulu tafsiir, usuulu alxadiis oo u taqaanaan mustalaxu alxadiis, usuulu lfiqhi. Kullu haada waxaa loo sii maraya cilmiga kale loo sii fuulaayo culuumul aala inagu nidhaahnaa. Culuumul aala bimacnaa waa qalab, waa tuul cilmiga kalea lagu furtaa, waa miftaax iyadaa lagu gaadhaa. Culimmada islaamku markay manhajiyada ka warramayaan waxay idhaahdaan cilmi kasta ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu saddex martabadood u maro. Marxaladda koowaad waxay idhaahdaan marxalatulfatxi, waa marxaladda indhafurka, indhuhu furanaya, cilmigii uu wax ka fahmaya. Waa marxalatulfatxi baa la ydhaayo, indhadilaacsi, cilmigii uu ku indhadilaacsaday. Marxaladda labaadna waa marxalatu tamakun, marxaladda uu ku raasukhayo ee uu cilmigii hoos u degayo ayaa la yidhahdaa marxalatu atamakun. Marxaladda saddexaadna marxalatu tawasuc. Saddexdu maxay ku kala duwan yihin? Marxalatulfatxi fahamku awoodda saaraya, inuu cilmigan fahmo, masaa'ishiisana fahmo, tasawuraadka inuu caqliga gashado, masale heblaayo maxay ka hadashaa, bes masale heblaayo maxay ka hadashaa unbuu fahmayaa, khalaas. Waxba loogama baahna daliiladeeda iyo aqsaamteeda iyo taxriiraadkeeda iyo ishkaalaadkoo laga maarata jawaabo iyo waxa waxba ugama baahnaa. Waa inuu fahmo uun, waa inuu tasawuraa. Marxaladda markuu ka gudbo wuxuu u gudbayaa marxalatu tamakun, oo masalo walba daliilkeeda ay ku qotonto ama adiladeeda iyo taqsiimaadkeeda ra'iisiga ah ayuu baranayaayoo si fiican u baranaya, inta daliilay leedahay, inta qaybadoo u qaybsanto, shuruudaha waxay leedahay, arkaan waxay leedahay. Waa marxalatu tamakun taasina. Marxaladda saddexaad waa marxalatu tawasuc, waa marxalad uu balballaadhsanayo oo deliiladii saddex laabayo oo aqsaamtii intaasoo qaybood uu fahmayo, shuruudihii, masaa'ishii, ishkaalaadkii, masale keliyana aanu ku gaabsanaynin intii markii hore uu ku gaabsanayee wuu tawasucayaa. Marxaladdaa saddexaadna maba dhammaato. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Meelay ku soo dhammaata ma leh. Waan kala horraysiinayaa cilmiga usuulu fiqiga. Sida innaga inoo caadada ah, caalamulislaamina u badan, matniga laga bilaabaa waa matnulwaraqaat oo innagana muqarar inoo ah oo Juwayni leeyahay. Matnigaa waxay ku doortaan Wuu kooban yahay, alfaaddiisuna way sahlan tahay, masaa'il badanna wuu ka hadlayaa oo runtii ardaygu u baahan yahay. Marka waxaa lagu tacaarufaa inta badan inkaa laga bilaabo. Culimmada qaarna waxay ka bilaabaan Alusuul min cilmi alusuul oo uu leeyahay Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, sheekhii weynaa ee dhowaan iishay, oo isaguna matni naafica ah, laakiin waxaa looga badan yahay matnigan kale. Matnulwaraqaat ardaygu inuu shuraaxu helaa la rabaa. Shuraaxdiisa ugu fiican Jalaaluddiin Almaxalli sharxiga sharaxa uu leeyahay ayaa ugu wacan oo culimmadu aad iyo aad u ictimaadaan. Sharaxa haddii la qaato aad iyo aad buu ardaygu ugu intifaacaya. Laakiin waxaa iminka maalmahan innagu aynu qaadannaa Cabdalla Alfawsaan sharaxuu leeyahay, waa nin nool weli oo Sacuudiyaana, kaasaa waxoogay ka yara fudud, laakiin labada sharaxba waad isticmaali kartaa. Waxaa intaa soo raaca marka matnigiina la akhristo, sharaxiina la akhristo, nadmigiisa in la qaybo. Waayo cilmi walba haddaanad manduumo ka haynin, matni haddaanad ka xifdiyin, seesaad wax ku binaysaa waa adkaanaya. Marka manduumo yaroo waxa weeyaan taqriiban 200 oo beyd weeye. 200-daa oo beyd wax badan bay kaa kifaynaysaa manduumadaa in la akhristo. Weli derajadii koowaad baynu ku jirnaa. Derajada koowaad wuxuu ardaygu akhrisan karaa Qawaacid alusuul wa Macaaqid alfusuul Lisafiyuddiin Alxambali oo muqarar inoogu ah macadka oo ardayda raabicu dhigtaan. Isna waa isla marxaladdii koobaaduun ayaanu weli ku jirnaa. Isla marxaladda koowaad waxaa la akhrisan karaa Alwaadix fii usuuli alfiqhi, kitaabka la ydhaah oo leeyahay Moxamed ibnu Sulaymaan Alashqar. Dhowaan buu geeriyooday, waa sheekh Urduniya oo faqiih ah oo usuuliya. Waadixu waa kitaab runtii kutayib baa la odhan karaa, kitaab weyn maaha, aad buu anfacayaa ardaygii labada kitaabee hore soo dhigtay, si fiican buu indhaha ugu furaya. Marxaladdaa koobaad saddexdaa kitaab hadduu ardaygu si fiican u akhriyo oo la faguro, meel fiican buu gaadhaya. Marxaladda labaad buu u gudbayaa. Waxa ugu wanaagsan marxaladdaa labaad Allumac fii usuuli alfiqhi oo uu leeyahay Abu Isxaaq Ashiraazi. Waa kitaab makhduum oo loo shaqeeyey oo shuraax badan leh. Sharaxa ugu fiicanna waxaa leh sheekha alifay matniga ayaa sharxay, waxaana la yidhaahdaa Ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Kitaab haddii la sharxayo oo sheekhii alifay sharxayo, cid kale looma tago, waayo isagaa garanaya hadalkiisa, luqluqyada iyo meelaha madmadow iyo waxyaalaha uu ku sharxayo isagaa si fiican u garanaya. Marxaladdaa labaad waxaa lagu labaynaya Jamculjawaamic oo uu leeyahay Taajuddiin Asubki, oo inta badan culimmada caalamulislaami, gaar ahaan Shaaficiyadu, ay xoogga saaraan iyo culimmada kale qaarkoodba. Haddii Jamculjawaamic la akhrisanayo, laba sharax baa ugu wacan sharaxyada kookooban: sharaxa Jalaaluddiin Almaxalli iyo xaashiyada yare la yidhaha Xaashiyatulcataar, oo iyadana runtii aad u mufiida. Labadaasaa la isticmaalaa. Culimmada qaar Xaashiyatulbanaani bay isticmaalaan, laakiin cataarka ayaa aniga igala qurux badan. Haddii la yar ballaadhsanayana, kitaab la yidhaha Tashniif Almasaamic oo leeyahay Badruddiin Asarkashi, amaba Alghayth Alhaamic oo uu leeyahay Waliyuddiin Alciraaqi ayaa la isticmaali karaa. Marxaladdaa labaad baynu weli ku jirnaaye, kitaabka la yidhaha Minhaaj Alwusuul oo Baydaawi leeyahay haddii laga dabageeyo, si fiican baa ardaygaasi masaa'il badan uga bogsanaya. Marka marxaladdii labaadna saddex kitaab baynu ku sheegnay. Marxaladda dambe maxaan u bixinay? Marxaladda dambe marxalatu tawasuc, marxaladda la ballaadhsanayo ee cagaha la fidsanayo ee cilmigii hore loogu sii soconayo. Marxaladdaa waxaa qurux badan inuu ardaygu ictimaado Alqawaadic liabilmudafir Asamcaani. Culimmada qaarna waxay ku qoreen Qawaadic uladilla, laakiin magacaas wuu saxnaan waayey, sheekhu Alqawaadic buu bixiyey. Kitaabkaas waxaa loo isticmaalayaa si looga maarmo kutubo badan oo cilmulkalaamka dhex gala oo ardayga mabaaxis aan loo baahnayn iyo mabaaxis caqiide ahaan aan wanaagsanayn halkuu ka isticmaali lahaa, wuxuu uga leexanayaa kitaabkan oo sheekh ahlu sunno ah oo salafiya uu qoray, kaasuu kaga maarmayaa wax badan. Isla marxaladdaa wuxuu ictimaadayaa kitaab labaad oo la yidhaha Irshaad Alfuxuul ilaa Taxqiiqi Alxaqi min Cilmi Alusuul oo uu leeyahay Alimaamu Shawkani. Irshaad Alfuxuul buu caan ku yahay. Irshaad Alfuxuul waa kitaab aad iyo aad u balballaadhan, adiladiisuna ay tahay adilo saxiixa.
Sheekhuna mabaaxista usuul fiqiga ayuunbuu ku koobay, cilmulkalaamkiiyo wixii kale waa uu ku yareeyey. Isla marxaladdaa wuxuu ku soo gebagabayn karaa, uu ictimaadi karaa kitaabka la ydhaha Alrisaala lilimaam Shaafici, oo ah kitaabkii usuul fiqiga lagu bilaabayba. Culimmada qaarna waxay soo geliyaan Almustasfa, laakiin mustasfuhu waa hawl badan yahay, mabaaxis badan oo kalaamiya ku jirta. Marka waa saddex marxaladood oo min saddex kitaaba. Sagaalkaa kitaab hadduu ardaygu si fiican u daraaseeyo, cilmigan wax weyn oo wanaagsan baa uga baxaya. Intaan waxaan kaga baxayaa cilmigii usuul fiqiga. Cilmiga labaad waa alqawaacid alfiqhiye. Waxaa idin fiqiga la raaciyo, waayo fiqiga ayuu tadyiilu yahay. Isaga waa iska soo koobayaa, shan kitaabun baan ku soo koobayaa. Manduumatu Sicdi, Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, waa manduumada yar ee fasul saaliskeenu dhigtaan, kaasaa inta badan laga bilaabaa. Culimmada qaarna waxay ka bilaabaan manduumatu Sheekh Ibnu Cuthaymiin, oo iyaduna wax yar bay ka dheer tahay manduumada Sicdi. Waa macquul iyada qudheeda in laga bilaabo. Labadaasi waa raadbaradkii, waa bilowgii wey. Marxaladda labaad waxaa la akhrisan karaa Nadmu Alfadfariya oo macadka muqarar inoogu ah, ama waxaa la akhrisan karaa Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya oo uu leeyahay Abubakar Ibnu Alqaasim Alahdal, oo iyaduna manduumo caana oo sharax badan leh oo culimmadu aad u diraaseeyaan, waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo iyaduna mufiida oo jaamacado badanna muqarar ku ah Alqawaacid Alfiqhiya licabdikariim Zaydaan. Waa kitaab runtii uu amhilada iyo adilada uu awoodda saaray, waana runtii kitaab aad u fudud oo ardayga wax badan fahansiinaya. Taana wuxuu ka dhigan karaa darsi musaacida. Waxaa fiican in la sii raaciyo kitaabka afraad oo ah Almanhuur fi alqawaacid alfiqhiya oo uu leeyahay Badruddiin Asarkashi. Kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad u cajiiba oo wax badan kaa kifaynaya. Ugu dambayntii, marxaladda ugu dambaysa, ardaygu inuu akhristo Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam oo leeyahay Alciis ibnu Cabdisalaam ayaa qurux badan. Hadduu Qawaacid Ibnu Rajab la akhristana wuu heli karaa, laakiin Qawaacid Ibnu Rajab waxay mushkilad ku keentay alfaad adag baa ku jirta, mabaaxis rakiikaa ku jirta, in nin sheekha loola noqdo mooyaane ardaygu inuu keligii daalacdo way adkaanaysaa. Gebagabadii, waxaanu ardaygu ka maarmayn ama usuulu fiqi ha akhristo ama qawaacid fiqhiya ha akhristee, gebagabada kitaabka laysku raacay ee aad iyo aad culimmadu ugu nuuxnuuxsadaan waa Almuwaafaqaat lilimaam Abi Isxaaqin Ashaatibi. Kitaabkaas sinaba uga maarmi maayo. Marka insha Allahu ardaydu inay heerkaa gaadhaan oo meeshaa fog higsadaan waa himilo aad u qiimo badan. Insha Allahuna higsiga Ilaahay waa inoo xaqiijin doonaa. Intaasaan doonayaan ku soo ururiyo. Wajazaakum Allahu khayran.